Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana uu kusoo dhowaada waraysi gaara oonu la yeelan doono guddoomiyaha gobolka Liibaan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, Saalax Duugow Isaaq, oo ka warbixin doona weeraro ay ku qaadeen xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee gobolka Liibaan maamulka BB ee gobolkaas. Mudane Saalax Duugow Isaaq ayaa khadka taleefonka ugu warbixiyey wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Mudane Saalax ayaana khad ku jira. Saalax Duugow, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeeniya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay.
Mudane Saalax, ugu horreyn bal waxaad ka warbixisaa weerarka ay idinku soo qaadeen maamulka BB ee gobolka Liibaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xafiiska, iyo sidoo kale haddii ay cid wax gaadhsiiyeen, bal adoo si faahfaahsan u qaadaa dhigaya.
Aad baad umahadsan tahay. Maanta oo ah Axad iyo muxuu ahay Jimcihii, weerar baa micnaha nagu socday, taasoo micnaha runtii aad iyo aad micnaha wax looga xumaado ah markay u adkaysan waayeen dhaqdhaqaaqa guud ee ururka micnaha uu gobolka Liibaan ka sameeyey iyo shacabka sida uu noo taageeray iyo micnaha horumarkaan shacabka geysanayna markay u adkaysan waayeen ayaa maamulka degmada, xaqiiqiyan maamulka degmada iyo muxuu ahay maamulada qabaleeyada qaar oo ay adeegsanayaan ayay weerar saaki micnaha nagu soo qaadeen. Waxaa micnaha gebi ahaanba la fujiyey oo dhulka la dhigay calankii xafiiska, micnaha dhulka la dhigay. Sidoo kale xafiiskii waxaa laga jijibiyey daaqadaha ayaa laga jibiyey, albaabkiina waa la jibiyey. Dhibaato culus bay geysteen, laakiin waxaa inoo hiiliyey alxamdulilah odayaasha deegaanka iyo shacabkii baa noo hiiliyey. Booliska kala gedisan ee micnaha booliska micnaha muxuu ahay amniga iyo ciidamada Liyu Booliska iyo micnaha muxuu ahay xibnaha amniga oo dhanna arrintaasi way ka qayb qaateen oo micnaha in micnaha dhibaatada ay sii faafada ay diideen. Marka dhibaato culus baa ka dhacday meesha.
Mudane Saalax, waxaad sheegtay markay u dulqaadan waayeen abaabulka iyo sidoo kale tabashada gobolka iyo baahiyaha ka jira soo bandhigoodooda inay weerar idinku qaadeen maamulka BB. Ma sida ayaa la odhan karaa?
Saa weeye, saa weeye. Runtii micnaha gobolka Liibaan waa gobol zero ah weeyaan, sidaas xaaladdu ula socotaan. Wadda ma laha, biyo ma laha. Saakii oo kale waxaan tagay micnaha halka ware ee biyaha ay ku soo hareen degmada Fiilti baan tagay, ayagoo arrimahaasi ka duulaya. Shalay oo kale micnaha waxaan sameeyey in micnaha 3 hektar aan u qodo dad masaakiin ah oo aan cagaf soo kireeyo. Shacabkii markuu la raacay oo ay gacantooda ka baxday, gobolku gacantooda ka baxay, ayaa waxay keeneen weerar toosa inay ayagu soo qaadaan. Marka waxa weeye dhaqdhaqaaqa gobolka hadda ka bilowday bay aad ugu xun yihiin. Waxaa kaloo ay aad ugu xun yihiin baahiyaha shacabka oo aan bulshada usoo bandhigayna ay aad ugu xun yihiin. Tusaale ahaan waxay qaadaan micnaha dakhli bay qaadaan. Halkii qabaleeba waxaa laleeyahay 300,000 keen ama 400,000 keen baa laleeyahay. Shaksiga laga soo qaadana wax buleeta oo ay haba yaraata ay siinayaan ma laha. Marka arrimahaas maadaama aan soo bandhigayno si cadcadaan leh aan usoo bandhigayno, arrimahaas ay ka xun yihiin, ma garatay?
Ma jiraa wax dhibaato jidheed ah oo ay dad u geysteen, mudane Saalax Duugow, maamulka BB ee kusoo qaaday xafiiska ONLF ee gobolka Liibaan weerarka?
Haa, guddoomiyaha micnaha degmada, guddoomiyaha degmada ururka ONLF micnaha waa la dakray, nabar baa gaaray, walow micnaha odayaal iyo shacab micnaha muxuu ahay garab uu la siiyey, ninkaasi nabar baa gaaray, ma garatay?
Aadoo weyn. Aad ayaad u mahadsan tahay mudane Saalax Duugow Isaaq oo wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya khadka taleefanka ay kula yeelatay waraysi oo ka warbixinayey weerar ay ku soo qaadeen maamulka BB ee gobolka Liibaan xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxe ee gobolka, oo muddooyinkii u dambeeyey waday shaqooyin ballaadhan oo ay ku taakulaynayaan shacabka iyo sidoo kale soo bandhigidda baahiyaha lixaad kale ee ka jira gobolka. Mudane Saalax Duugow Isaaq ayaa waraysiga khadka taleefonka nagu siiyey, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Saalax Duugow Isaaq.
Adaa mudan, adaa mudan.